Mas-uuliyiinta ururka dadka baahiyaha aragga qaba ee Aragtisoor oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururka ayaa waxay ka hadleen xaaladda wakhtigani ee dadka baahiyaha aragga qaba, waxaana ay xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan caawinta iyo taakulaynta dadka baahiyaha aragga qaba, maadaama lagu guda jiro 10kii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu Cabdixakiin Cali Aadan, ah guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Aragtisoor. Maanta waxaanu ku sugannahay xafiiska ururka Aragtisoor. Saa wada jeedaan, waa boodhkii sare ee ururka iyo xubno ka mid ah ururka. Maanta xaggan waxaan iskugu nimid saddex qodob ama laba qodob inaan ka hadalno ka urur ahaan. Marka hore, ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa bisha Ramadaan gebagabadeeda oo 10kii dambe lagu jiro. 10kan dambe, sidaan wada ognahay, dadku waxay bixiyaan sakooyinka, fidrida. Annagu haddaan nahay ururka Aragtisoor, waxaanu ka shaqayno waxa weeyaan dadkan aragga naafada ka baahiyahooga kala duwan, maadaamay yihiin dadka ugu jilicsan bulshada marka la eego. Sidaynu wada ognahay, muddooyinka u dambeysay waxaa gubtay suuqii weynaaye waa Heele Hargeysa. Kolley dadka baahiyaha gaarkaa qabana wuxuu u saameynaya suuqaasi si toosa iyo si dadbanba labadaba, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo suuqaa si toosa ugu xidhnaa oo ka heli jiray biilal iyo kaalmo iyo caawimo. Sidoo kale dad waxaa jira iyaguba ganacsiyo ku lahaa oo maaragtay maanta waayey. Markaas wakhtigeenu ku jirnana waa wakhtigii sadaqada iyo maaragtay lagala baxayey. Annagoo ka xun suuqaa gubtay, waxaan ummadda muslimiinta xaggan baaq uga dirayna haddaan nahay maamulka Aragtisoor Organization inay meel kastay caalamka joogaan ay la soo gaadhaan dadkan maaragtay wixii kaalmaha ay u qaban karaan, ay tari karaan.
Maanta annagoo halkan ku dhan, kolley hadalka badin maayo. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa naqasat sadaqatun min maalin wamaa saada Allahu cabdan bicafwan ilaa ciise." Addoonku maa naqasad sadaqad waxba kama nusqaamiso buu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, min maalin maal, wamaa saada Allahu ilaahay uma siyaadiyo cabdan addoon bicafw cafis ilaa ilaahay hadduu u siyaadiyana rafacahu llah, ilaahay baa kor ugu qaada. Markaa walaala, baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu khayran. Meel wax la gashado waxa ugu wanaagsan halkan baa ugu wanaagsan. Dadka aragga naafada ka amba dadka baahiyaha gaarkaa leh, hay-ado, dowladda, dadka ganacsatada ee waxhaysta, cid keliya hoos u eegto trabal dadka naafada. Maanta waa ciiday, sidaad carruurtaadaba uga farxinaysa uga farxi ma jirto. Annaguna weli manu arag, laakiinse Ilaahay biidni illaahi tacaala insha Allah waan ka rajaynaynaa.
Xafiiskan iminka kiradiisa annagunbaa dhexda ayada iska ururinaa. Wallahi sidaan ku helana way aad bay u adag tahay. Annagunbaa guddi ahaan dhexda ayada iska ururino oo si magaranaysa dadka aanu magaranaysa aanu dee hankooda iyo himiladooda kor ugu qaadno. Waxyaaba badan aan ka shaqeynana waxaa ka mid ah tababarada iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta dadkan. Marka kirada xafiiska ururka oo iminka aan muddo 3 bilood aana lagu leeyahay iminka, haddana weli wallahi qoladaas guriga le way naga sugayaanuun, maadaama nahay dadka naafada, way noo dul qaadanayaanuun oo wayna sugayaanuun. Marka insha Allah cid kasta oo dee wax nala qabanaysa, hadday noqonto kirada xafiiska qura haddaan iminka helayno, dee waanu shaqshaqayn kari layno, magarata waan dhaqdhaqaaqi kari layno mogti.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.